Dadka qaarkood dembiyada ay sameeyaan darteeda marka ay dhintaan shareecada Islaamka ma ay ogola in meydkoodii la dhaqo, sidoo kalena in janaasadoodii lagu tukado. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa guruubkaasi aanan la ogolayn in meydkoodii la dhaqo. Si aan u bilowno sida caadada inoo ah, haddii aad ka hesho aadna wax ka faa'iido muuqaalada caynkani oo kale ah, si aan kugu soo badino, like saar, mahadsanid. Munaafiqiinta iyo gaalada ma ay bannaano in janaasadoodii lagu tukado, waayo Alle waxa uu leeyahay qof iyaga ka mid ah, Nebi Maxamedow, weligaa ha ku dul tukanin haddii uu dhinto, sidoo kalena ha istaagin qabrigooda, sababtoo ah waa dad beeni Alle iyo rasuulkiisa, iyaga oo faasiqiin ahna waa dad dhintay. Suuradda Tooba aayadda 84. Salaadu waa qayb ka mid ah ducada, waana allabari iyo dalbashada naxariista Alle. Qof gaalnimo ku dhintay ee Alle uu u ballanqaaday in abadiyan jahannamo uu geli doonana, in gadaashii Alle loo baryaa si uu u naxariisto ma aha wax bannaan, sida ku xusan suuradda Tooba aayadda 113aad. Nebiga iyo muslimiinta kaleba uma ay bannaano in ay dembidhaaf u weydiiyaan mushrikiinta, xitaa qaraabadoodii u dhow haddii uu yahay, marka ay u caddaatay in qofka ehelka jahannamo uu yahay. Qof dilay hooyadiisii aabbihiisuna janaasadiisii laguma tukan karo, waayo diinta Islaamka adeecidda Alle iyo rasuulkiisii kadib waxaa waajib ku ah in labadiisii waalid uu adeeco. Xitaa waalidiintu haddii ay gaalo yihiin, inta aanan kufri ka ahayn, waajib ayay qofka ku tahay in waalidkiisii uu adeeco. Sidaasi darteeda qofka muslimka ee caasiga noqday kuna xadgudbay waalidkiisa heer uu dilo, waxay culimmadu leeyihiin qofka haddii dembiga uu sameey ee lagu soo qabto sidaana lagu dilo, qofka janaasadiisii laguma tukan karo dembiga weyn ee uu sameeyey darteeda. Balse haddii qofka ajashiisu ay u imaado sidaana uu ku dhinto isaga oo wax qisaas ah aanan lagu fulin, culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin waa lagu dul tukan karaa. Arrintanina waa mid ijtihaad ah oo keliya. Heerkani in qofka la soo gaarsiiyana waxaa ugu wacan weyninka dembiga uu sameeyey ee dilka waalidka ah. Inta uu nool yahayna qofka waalidiintiisu haddii uu u dilay in maalkoodii uu qaato ama sabab walba uu u dilo, maalkaasi wax dhaxal ah qofka kuma uu lahaan doono. Qofka murtadka noqdayna ma bannaano in janaasadiisii lagu tukado. Qof walba waxa uu ku dhashtaa diinta Islaamka, balse qofkii intaa kadib marka uu wax fahmay gaalnimada doorbidaa, iska badaa qofka in janaasadiisii la dhaqo. Waxaanan bannaanayn in meelaha muslimiinta ay ku duugan yihiin xitaa in dhinac lagu duugo. Balse qofkuna waxaa wanaagsan xukunka murtadka in culimada aqoonta u leh diinta in qofka ay xukumaan. Siyaabo badan ayaa qofka waxa uu ugu dhici karaa kufri isaga oo aanan ogeyn. Waxa uu Nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu yidhi, saddex qofood qalinka xisaabta waa laga dulqaaday. Qof isku dhaaxyaacay oo caqliga uu ka tagay ama majnuuna wax dembi ma lahan. Qof hurdaya wixii uu ku hadlana ilaa uu ka toosayo isagana waa loo dembi dhaafay. Canug yar ilaa uu ka qaangaaro isagana waa loo dembi dhaafay. Saddexdani gurub wixii ay sameeyaan wax xisaaba Alle kama uu weydin doono. Marxaladda qofka isaga oo kufri aanan u qasdin, aanan ogeyn in waxani kufri ay yihiinna, wixii uu sheegay qofka kufri laguma xisaabin karo. Sidoo kale marxaladda qofka uu ku sugan yahay xaalada halis ah sida hanjabaad ama meel uusan ka bixi karin qofka waxaa u bannaan haddii wax kufri ah lagu qasbay in uu sameeyo, balse isaga oo qalbigiisu diinta ay ku xasilan tahay. Waxaana marxaladani loo yaqaanaa marxaladda ikraaha. Qur'aanka Kariimka waxa uu leeyahay, marka laga reebo qof qalbigiisii iimaan uu ku sugan yahay oo lagu qasbay gaalnimo mooye, intaa wixii ka soo haraa iimaankiisii kadib qofkii gaaloobaa Alle waa uu caroonayaa, waxa uuna qofkaa leeyahay cadaab xanuun badan. Qofka muslimka ahna waxaa wanaagsan inuu ka taxadaro waxa uu ku hadlayo, mana wanaagsana in dadkuna gaalaysiinta dadkay u soo degdegaan. Dadka cilmiga u leh oo keliya ayaa wanaagsan in arrinkaa loo daayo. Dadka jidgooyada dhigtaana janaaso laguma tukan karo. Waxaana guruubkani soo hoosgelaya dadka dowladda mashruuca ah ee waafaqsan Islaamka isku dayaa inay burburiyaan ama ay ku mudaharaadaan maafiyada, gaangiistarada, tuugada, kooxaha argagixisada ee amniga iyo nolosha iyo dadkaba lidka ku ah. Haddii mid iyaga ka mid ah uu dhintaa, dadkaasi meydkoodii janaase ahaan looguma tukan karo. Waa dad qaadicu dariiqiina dembiga weyn iyo nolosha bani'aadamka ee qalqal ay ku noqdeen darteeda, waana dad sabab u noqday in albaab fasahaad ah ay furaan.
Canuga yarkaa ee dhashta. Haddii hooyada canug dhicis ah ay dhasha, qayb ka mid ah canugana raximka hooyada ay ku haraan, canugaasi sida qof aanan dhalan oo kale janaase laguma tukanayo. Balse haddii canuga uu dhashtay isaga oo caafimaad qaba sida normalka ah oo kale, waa in la kafanaa, sidoo kalena la dhaqaa, janaasadiisana lagu tukadaa. Balse haddii canuga isaga oo meyd ah uu dhashtaa, wax astaan nolol ahna aysan ka muuqan, canuga waa in la dhaqaa, balse wax salaad janaase ah laguma tukanayo. Qof haddii jirkiisii qayb ka mid ah oo keliya la helaa, culimmadu way isku khilaafsan yihiin in meydka qofka janaasadiisii lagu tukan karo. Xaaladaha qofka uu ku dhinto shil sida diyaaradaha ama qarax oo kale, qofkana la waayo jirkiisii ama la hela qayb ka mid ah jirkiisu, culimmada qaybo ka mid ah waxa ay leeyihiin janaasadu waxaa shardi ah in meydka qofka jir ahaan oo dhan loo helo. Maadaama aanan la helin qofka laguma tukanayo. Laga yaabee xitaa qaybta kale ee jirka ee aanan la helin in uu weli ka nool yahay maadaama aanan la helin. Balse Shaaficiyadu waxa ay leeyihiin qofka muslimka ah sida jirkiisii oo dhan janaaso loogu tukan karo, waa in haddii qayb ka mid ah haddii la helo xitaa lana xaqiiqsaday in qofka uu dhintay, waa in la dhaqaa kadibna lagu tukadaa. Qofka naftiisii daldalaana, dadka in badan oo ka mid ah waxay culimmadu weydiiyaan in qofka meydkiisii la dhaqi karo iyo in lagu tukan karo. Sida asalka qofka muslimka ma banaano in naftiisii uu dilo, xitaa in qofka naftiisii halis uu geliyo, shareecada Islaamka kuma ay banaana. Balse qofka haddii broblemyada adduunka ay ku bataan, istarayskana uu ku kordho, geerida waa uu jeclaan karaa. Balse Nebiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee waxaa ka soo aroortay inuu yidhi: ha jeclaysanina geerida, balse haddii qofka uu u dulqaadan waayo, keliya ha dhaho: Ilaahayow, haddii ay ii khayr badan tahay in aan noolaado inoolay, haddii aysan nolosha khayr iisan igu jirinna, Ilaahayow geerida nasiib igu yeel. Inta la og yahayna dadka muslimiintaa si kastoo dhib ay ula kulmaan ma aha dad ku dhiirada inay isdilaan. Waxaana arrintan ugu wacan muslimiinta in qalbigoodii uu ku xiran yahay Allaha Raxmaanka ahaa ee abuurtay. Si kastoo qofku u dhibtooda, maalin uun waxa uu rajeynayaa in albaabada naxariista mid ka mid ah Alle uu u furi doono. In qofka naftiisii uu dilaana waa dembi weyn oo Qur'aanka Kariimka waxa uuba leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiimaa. Naftiinii ha dilina, Alle ayaa idin naxariisanaya. Balse qofkii isdilaa dembi weyn ayuu gelayaa, hase yeeshee waa in la kafanaa oo meydkiisiina janaase ahaan lagu dul tukadaa.